Ardayad ka mida ardaydii saaka halkan ka qalin jabinaysay, welibana khaasatan kuliyadda indhaha, culuumta caafimaadka indhaha ayaan ka baxay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sii wadan doono culuumtaasi aan bartay. Alxamdulilah, halkan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa labadeydii waalid oo igula garab istaagay heerka aqooneedeeda soo marayey, sidoo kale macallimiinteydii oon aad halkan uga mahadnaqayo, sidoo kale ardaydii waxaynu isla soo baranaynay intaasoo dhan baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waraxmatullahi barakaat. Magacayga waa Nuure Maxamuud Aqli. Waxaan ka ahay maanta ka qalin jabiyey facultyga nursing and midwife. Maanta shucuurtaydu aad iyo aad wax lama soo koobi karo, maadaama waxaan muxuu ahay maanta aan muxuu ahay mirahayga mid ka mida ayaan maanta muxuu ahay aan hiigsaday. Soo markaan waxaan leeyahay my classmate, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad mahadsantihiin jaamacadaydaba anoona soo koobi karayn muxuu ahaye faculty iyo macallimiintayda.
Magacay waa Fariix Xuseen Maxamed. Waxaana ardayda ka qalin jabiyey jaamacadda Adal Medical University. Waxaana ka baxay kuliyadda nursing and midwife. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa waalidiintayda, marka saddexaad waxaan mahad celinayaa macallimiintayda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigoo magacaygu yahay Carafa Maxamed Aqli, kana tirsan ardayda kuliyadda culumta caafimaadka ee indhaha ka qalin jebisay maanta jaamacadda culumta caafimaadka Adal Medical University, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya dhammaan ardayda ila midkii ka qalin jebisay. Waxaanan u rajaynayaa cilmi anfac leh if iyo aakhiraba, insha Allah.
Magacaygu waa Faadimo Ducaali Ibraahim. Waxaan ardayd ka baxday kuliyadda maxaa hedane nursingka iyo midwifeka. Waxaan mahad ballaaran aan u celinayaa hooyaday iyo aabbahay intaasoo dhan soo garabsaay, igu tabcay, iyo sidoo kale odaygayga igu dhiirigeliyey inaan maanta heerkan aan soo istaago. Aad baan igu mahad celinayaa waan leeyahay. Sidoo kale waxaan mahad ballaadhan aan u celinayaa TV-ga MMTV. Aad baad mahadsantiin baan leeyahay.
Marka hore Ilaahayba mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa waalidkaygii iyo walaalahay, dhammaan garbahaygii, faamilkaygii oona soo koobi karaynin shucuurtayda. Halkan shucuurtayda kuma soo koobi karayo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii aan ka soo wada baxnay kuliyadda caafimaadka.
Magacaygu waa Cabdiqani Cabdiwaaberi, ka baxay jaamacadda Adal Medical University, gaar ahaan kuliyadda barashada indhaha ee loo yaqaan optometry. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkaygii intaa isoo ag istaagay muddada 17-ka sana in wax soo baranayay. Run ahaantii waa maalinta qofku dareemi karo inuu muddo badan wax soo baranayay. Run ahaantiina waxaan dareemi karaa 17 sano inaan waxbarashada soo waday, aan maantana aan gaadhay finalkii. Weli hadda fari kama qodno oo insha Allah ilaa iyo PhD waan sii doonaa.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Maxamed, ka ahaa ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Adal Medical University, gaar ahaan kuliyadda public healthga ama loo yaqaano caafimaadka guud. Waxaan aad iyo aad baan maanta dareenkayga ma koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan oo ka soo baxay ardayda Adal maanta qaybta facultieska oo human nutrition ama xanaaneynta hooyada iyo dhallaanka. Maanta aad baan u faraxsanahay. Xaggan waxaan uga hambalyeynaya ama abaal weyn u hayaa waalidkii saddexdaas sano iisoo sameeyey intaa hayaanka waxbarashada kusoo jiray. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ama magaranaysaa abaal xaggan abaalmarin uga jeedinayaa macallimiinteedii muddadaa badan waqtiga adag iyo waqtiga fudud bay garab istaagsanaa.
Horta marka hore waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay, mar labaadka waxaa u sugnaatay dhammaan dadkii ka qayb qaatay qabanqaabadii xafladdan quruxda badan maanta graduationkayga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jaamacaddeeda Adal Medical University, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Cadi, oo run ahaantii shaqaystay ajar badan iyo xasanaad badan adduunyada intuu joogay. Intii jaamacaddu aanu ku jirnay, aanu ku guda jirnay, waxaanu qabanay shaqooyin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin inaanu campaigno badan qabanay, afar campaign, afartaa campaign oo ka koobnaa midkiiba 2,000 oo qof oo daaweynta indhaha ah iyo jeexidoodaba ahayd. Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqanaay oo kale Ilaahay.